Hosbitaalka waxaan rajaynaynaa inuu inoo dhammaystirmo. Markuu dhammaadana, insha Allah, wasaaradda horumarinta caafimaadka waajibaadkiisa saaraa way ka gudanaysaa, ama shaqaalaha ha noqoto, dawooyinka. Midna ku soo duceeyo Ilaahay hadduuna soo geliyo gaadhiga ambalaaskan waan keeni doonaa, insha Allah.
Wixii uun u baahan riixid baa lanaga yaqaanaa, insha Allahu tacaala, inaan riixno, laakiin bayska waxa ka soo bilaabmaya waa inay halka hoose ka timaadaa baahidu, sidaad hadda maanta u sheeganaysaan.
Annaku haddaan reer Boon nahay, dad madaxooga kor yahay baan nahay, dad waxnama baryootano. Waxaan rabno ayaa wax lanoogu daraa.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimayaal maamulka gobolka Salal, waxgarad, salaadiinta dhaqanka, madaxda jaamacadaha Adal Hoon, jaamacadda Boon, aqoon-yahan, qurbajoog, waalidiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay xafladda dhagaxdhigga cisbitalka weyn ee degmada Boon oo bulshada magaaladu ay isku tageen waxna isku darsadeen, iyagoona iibsaday goobtan idiin muuqato oo laga hirgelinayo cisbitalka, isla markaana ay ka hirgeliyeen intii ay awoodeen dhisme. Haddase waxaa si toosa ula wareegtay oo dhisaysa hay-adda Camuud Foundation. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshada deegaanka, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey baahiyaha guud ee ay u qabaan caafimaadka. Halkaasina waxay fariin ka fareen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen madaxda hay-adda Camuud Foundation oo iyagu hirgelinaya dhismahani.
Saylac dhakhtarka ka dhisan iyo ka Boorama ka dhisan iyo ka Garbadadar ka dhisan iyo ka Baki ka dhisan wax u dhexeeya ma leh. Dhakhtar kale oo u dhexeeya ma jirto. Dhulkaa aad arkayso ee baaxadda intaa leeg leh inaad dee wada marma in badan inaad marmartay waa laga yaabaa, wasiir. Ma jiro dhakhtar kale. Dumarka umulaya iyo carruurta iyo dadka bukaanka ah marka Boorama loo sii wado ama dhulkaa loo sii wado ayay dhexda ku sii dhintaan. Warbixintayada wasaaraddii hore ee wasiirkii aad beddeshay iyo dowladdii hore dowladdan iminka ay beddeshay intaba 100 jeer baanu u tegnay, waanu gaadhsiinay. Haddana waxay nala noqotay kolkii waxba jawaabo badanan weynay inay isku tashato degmadani, ay iyadu 100 iyo 100 halkaa ka iibsato. Dhul dad bay ahayd, 100 iyo 100 bay bulshada Boon iibsatay iyadoo isku dhan, ama ha ahaadaan magaalada ama qurbajoog ha ahaadaan ama beelaha ku wareegsan ee ay degmadan xukunto ahaadaane, iyagaa waxaa ka dhisan iyo dayrka aad arkayso 100 iyo 100aba, wasiir, iyagaa iibsaday oo naga aqbashay codsiga iyagii inay ka soo jawaabto oo halkan maanta fadhida. Aad ha loogu sacabeeyo.
Innagu horta waxaan ahayn dad taariikh ku leh hays caawisada, yacni sida wax loo qabsada. Dee dad waxaan ahayn aad ugu aqoon horreeyaan ahayn. Haddaana waxaa sida aan isku kaashan maanta oo xooggaa bannaan joogno, cidina inooma dhagax dhigteen. Laakiin markii la arkay waxqabadkeennii, markii la arkay isku duubnideennii, ayaa markaa laynooga soo jawaabay codsiyadii aan meel walba u gudbinnay.
Dhakhtarkani wuxuu ku unkama ku yimiday, sida uu sheegay walaalkay Ibraahim oo iga horreeyey. Boon waxay caan ku tahay iskaashi. Waa meeshay ka bilaabantay iskaa wax u qabso. Taariikhday ku sugan tahay hays caawisadii barkadaha magaaladu ay ku nooleed ee ka cabbi jirtay. Dhakhtarka weyn ee magaalada ku yaallay u horreeyey MCH ka iminka ah waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso.
Ujeeddada ay noogu yimaadeen wafdiga aadka u culus waxa weeyaan dhagax dhigga isbitaalka degmada Boon. Runtii degmada Boon waa degmo dhiya, haddana caafimaadka marka la eego ama caafimaadka sida uga shaqaysa marka la eego, waa degmo ka horeysa degmooyinka C-da iyo B-da. Degmada Boon, wasiir, waxay leedahay qaybaha kala duwan ee bulshadu, ilaa 13 beelood ayay xukuntaa. Jaamacaddii baa ka dhisan oo baahida caafimaadku ay keentay inay jaamacad yeelato degmada Boon.
Waxa weeyaan, wasiir, Boon waa meeshii jolojisada la baxday iskaa wax u qabsada. Waa 100 jir, 100 sannadood kama yara waddan magaaladani. Haddana ma leh dhakhtar caalamiya, dhakhtar caalamiya ma leh. Gelin bayse dee rafaado wataa dee maxaan ku dhahay isqabsadii iskaa wax qabsadeedii iyad waxaabay ku dhisatay.
Innakuna waxaan leenahay wasiir xeebta ka soo bilaaba, hadduu kuwa shama Hargeysa intuu ka baxa xeebta xeeliga soo maro oo halkan soo maro oo halkan ka yimaada. War maad aragteen bulshadanay? Dee maad aragteen xagla toosiyaa ninkaa sheegaya mooyaane ha is caawiso. Iminka haddaan dad badan nidhaana maxay ahayd siday Ha iscaawiso. Waxay ahayd iskaa wax u qabsabay ahayd.
Boon ma aha caafimaadku wax maanta la bilaabayo, waa wax dee sii jiray, laakiin caafimaadku wuxuu leeyahay dee wax kolba waxbaa lagu sii daraa. Maanta waxa laynoo bilaabayaa ama laynoo dhagax dhigayaa dhakhtarkii general hospitalka ahaa, laakiin Boon waxaa ka sii jiray oo marka horeba sii jiray cisbitaal private iyo qaybtii MCH ka. MCH ka iyo cisbitaalka privatekii way wada shaqaynayeen. Wada shaqayntaasina waxay noo suurtogeliyey maanta dhibaatooyinkaa dhacoo dhan inay iyagu xal u noqdaan.
Laakiinse dhalinyaro iskaa wax u qabso maad maqasheen, iskaa wax u qabsadu taasay ka bilaabantay. Qori carrayaasha la isku soo xidhxidhay ayay ka bilaabantay bay ahayd. Sidaa awgeed baan u leehay, anuu reer Boon baan ahaan leehay. Runtii marka haddii saddex hay-adood oo Camuud Foundation maanta aan heli lahayn, reerkeenba reer lama degeyn baan rumaysanahay. Saddex hay-adood oo Camuud Foundation haddaan heli lahayn, waa barwaaqoobi lahayn ayaan rumaysanahay.
Xafladdan aadka u qurux badan leh ee lagu dhagax dhigayo cisbitaalka, taasoo muujinaysa magaalada Boon in ay tuulanimadii ka guurayso, magaalo noqonayso. Kol haddii caafimaadkiina cisbitaal heshay, jaamacadna way leedahay, oo jaamacadna waa tii hore loo sameeyey. Annagu haddaan bada jaamacadaan nahay, runtii Hoon oo aan ka socdo iyo Adal waxaan ku jirnaa umbrella-ha Camuud Foundation. Runtii Camuud Foundation kuma koobna uun public-ga, private-ka aadka u dadaalay ee community-ga inta badan shaqeeyan annagoo ka mid nahayna aad bay noo gacan qabataa.
Kolley meeshaynu joogno waa Boon, waa madashii iskaa wax u qabsada, waa meeshii laga keenay. Marka intaa laga yimaado, hay-addan mashruuca fulinaysa oo ah Camuud Foundation, kolley Axmed wax badan baan u hayo, laakiin waxqabadkiisii hadduu soo tiriyey isaga xaggaasaan kaga hadhayaa. Waxa kaloose looga baahan yahay ama gobolku baahi weyn uga qabaa, kolley markaan arkay isagoo waddanka dibaddiisa ama hay-adda Camuud Foundation oo wax ka qabanaysa gobollada kale, waxaa ii muuqata aniga baahi gobolka ka jirta.
Haddaan nahay awalan haweenweynaha degmada Boon ee ku midoobay weliba dalladda Samawadaag, waxa weeyaan astaantayadu inaan horumarka degmada Boon kor u qaadno. Waxaan ka koobannahay haweenkayagaasi 300 oo haweena oo dalladda soo wada hoos gala. Waxaan diyaar mar kastii u nahay inaan ka qayb qaadano dhammaan waxqabad kastii oo degmadeeda ku soo biira.
Reer Boon, wasiir, mudane wasiir, kuma laha yacni waxna sii. Waxay ku leeyihiin waxaan haysano wax noogu dar. Annagu haddaan reer Boon nahay, dad madaxooga kor yahay baan nahay, dad waxnama baryootano. Waxaan rabno ayaa wax lanoogu daraa. Labadan qol waxaan ka mid ahaa tiimkii ka qayb qaatay dhammaystirkeega, iyadoo oo qabyo ah ayaan qayb ka ahaa dhammaystirkoogii. Jagadii baan iibsanay oo ah meeshii ugu muhiimsanayd, wixii ugu muhiimsanaa. Haddaan dhul lahaynin, yani waxba lama qaban karo.
Intaa kadibna hadalka waxaa ku kala dambeeyey islamarkaana mikrofoonka iska daba qaatay madaxdii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta.
Cusbitaalka halkan laga dhisayaa waa cusbitaal ka kooban saddex waaxood. Waaxda koowaad waxay ka kooban tahay qaybta adeegyada guud bixinaysa oo ah operation theaterkii iyo IC unitkii iyo emergency unitkii, laboratorygii, farmasigii iyo xafiiskii ay dhakhaatiirtu ay fadhiisanayeen. Qaybtaas waa block weeyaan. Block-ga labaad wuxuu ka kooban yahay waararkii loogu talagalay dadka bukaanka inaa la jiifiyo oo rag iyo dumarba leh, oo iyaguna kasii kooban stationkii ay fadhiisanayeen nurseska iyo dhakhaatiirtu ay fadhiisanayeen iyo musqulihii iyo daaradihii oo gaar u xiran. Isaguna waa qaybta labaad weeye. Qayb saddexaadna waxa weeyi qaybta maternityga ama umusha, oo runtii ah qaybta ugu muhiimsan, maadaama bulshada Soomaalidu xagga umusha dhibaato badan ay soo gaadho. Qaybtan waxay ka kooban tahay qaybtii neonatalka iyo qaybtii deliveryga iyo qaybtii umusha lagu baxnaaninayey iyo qaybtii ay fadhiisan markaa dhakhaatiirtu ay fadhiisanayeen. Intaas waxaa dheer oo Camuud ku dari doontaa qalabaynta say u dhan tahay, qalabka ku baxaya ama waxa la gelinayo Camuud ayaa keeni doonta haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo sa garanay guddiga uu hogaaminayo oday Rooble iyo Mukhtaar Caate ay hogaaminayaan labadaa dhisme, inkastoo loo kala abtiriyey dadka reer Boon baa samaystay. Dhismahan waxaan u qorshaynay in la kala gooyo oo Camuud ay kala jarjarto oo laga dhigo waxa weeyaan qaybtii maamulka in bartan isugu wada keeno, ama cashier ha noqoto ama.
Ama managerka ha noqoto ama xafiisyada ha noqoto, inaan xaggan aanu ka dhigno qaybtaa, maadaama ay kooban tahayna in laga dhigo qaybtii radiologyga. Sidaa marka loo joogo cisbitaalkaasi, mudane wasiir, adoo dhakhtara nooga aqoon badan, waxaan filayaa 100% waa ku dhammaystiran yahay. Waxaa soo raacaa waa qol waashmaan baan u malaynaya, malaha aanu ku daray carabka. Waashmaan reer Boon baa markaa waashmaan ka wada ah, gebigeedu waa wada waashmaan midha.
Kolley anigu afkii xildhibaanadan ku hadlayaa, waxaan ahaa lodkii ugu horreeyey ardaydii Brofeser Axmed Ismaaciil Axmed Jeesto, lodkii ugu horreeyuu ka saaray baan ahayn. Anigii Cabdi Cismaan iyo ardaydiisii baanu ahayn. Camuud Foundationna waanu ducaynaynaa.
Waxyaalihii la ballan qaaday ama wasiirka la weydiiyey, kolley wasiirkaa ka jawaabi doona. Anugu waxaan ahay agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa. Magaaladan Boon oo runtii magaalo aad u weynah oo magaalo xadaariya oo cimrigeeda sidaa la tilmaamay 100 sanno jirtay, inaan runtii ka qayb galo dhagax dhigeeda. Waxaan kaloon doonayaa oon halkan rabaa inaan ka sheego, maadaama aanu dhakhtarkii weyn nahay, haddana annagu wax alla wixii aanu cusbitaalka cusub la qaban karno, hadday waxbarasho tahay iyo qalabka wixiina dheerba, waanu keenaynaa insha Allahu tacala.
Annagu ka jaamicad ahaan kulley baahi weyn baan u qabnay. Baahida degmada dad bulshada reer Boon ay u qabtay baahi la mid a ayaynu ka jaamacad ahaan u qabnay. Cidda ugu baahi badanna waan hayn, sababtoo ah ardayda halkan jaamacaddan wax ugu dhigno waxaan xilliyada fasaxa u qaadaynay magaalooyinka waaweyn ee degmada Boorama iyo Jigjiga. Baahidii halkaan u tegi jirnay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inuu dhakhtarka naga dabooli doono.
Bolisiga guud ee dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hogaaminayaan, waxa kow ka ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Annagu kolley xagga dowladda dhexaanu joognaa, aniga iyo wasiirku, wixii uun u baahan riixid baa lanaga yaqaanaa insha Allahu tacaala inaan riixno, laakiin bayska waxa ka soo bilaabmaya waa inay halka hoose ka timaadaa baahidu, sidaan hadda maanta u sheeganaysaan, annaguna aan ku dabagallay insha Allah hay'ad wal oo ku shaqo leh.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan leh, dhagax dhigga aynu maanta dhagax dhigayno dhakhtarka weyn ama hosbitaalka insha Allah, oo inaga caawinayso hay'adda Camuud Foundation. Inaan maanta halkan isugu imaadno dhagax dhignay aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Camuud Foundation. Runtii Camuud Foundation waa hay'ad khayri oo barakaysan weeyi. Waa runtii anigoo cusub oo bil jooga Boorame, qaybta emergencyga iyagaana maalgeliyey. Haddana waxaan dhagax dhignay qaybta carruurta iyo hooy, taana dhismi uu socdaa iminka. Waxaan ku rajo weynaa, alxamdulilah, inuu Ilaahay nagu siman xadhig ka jari doono. Maantana halkan inu dhagax dhigaynaa Camuud Foundation. Runtii mid baan idiin sheegayaa, ha lagu fara adaygo Camuud Foundation, ha la ogaado. Runtii anigu way iga duwan yihiin hay'adaha kale, qalbigay ku yaaliin. Sida ay wax u qabteen oo ummadda Somaliland u caawiyeen ayay ku kasbadeen. Runtii hosbitaalkan waxaan rajaynaynaa inuu inoo dhammaystirmo. Markuu dhammaadana insha Allah wasaaradda horumarta caafimaadku waajibaadkii saaraa way ka gudanaysaa, ama shaqaalaha ha noqoto iyo dawooyinka. Midna ku soo duceeyo, Ilaahay hadduuna soo geliyo gaadhiga ambalaaskan waan keeni doonaa insha Allah. Waxaad u muuqatiin dad isku tashaday oo iskaa wax u qabsaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, wayna idinka muuqataa de waa idinkaa inta badan ka sheekeeyey. Horta waan imanayaa xeebta dhan, waan soo maraya, xaggaana waa idinkaga iman doonaa insha Allah, laakiin nabadgelyada Allah inoo adkeeyo.
Warbaahinta Cishqi TV, degmada Boon ee gobolka Salal.